Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda upgrading nutritionka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabaynaa chapter 2. Horena waxaan usoo qaadanay chapter 1 oo ahaa introductionkii. Waxaynu lahayn inaynu kasoo jawaabno ama ay lahayn objectives ah three take away. Three take awayga waxa ahayn define food, nutrients and nutrition. Inaynu cuntada qeexno, nutrients aan qeexno iyo nutritionna aynu qeexno. And source and its constituents aan sheegno, ilaha iyo meelaha laga heliyo waxay ka kooban yihiin sheegno. At the same time waxaa kaloona sheegnay maxay? Historical aspect of the food processing and preservation, historical ahaan iyo siday ahayd. Nutrition waxaan nidhi waxaa qeexday WHO, waxay ku qeexday a process whereby living organism utilize food for maintenance of life. Waa habka ay living organismku uga faa'iidaysanayaan, ay u cunayaan cuntada ka faa'iidaysanayaan for growth, inay ku koraan, normal function of organs, tissue and the production of energy, energyna kusoo saaraan. Food baynu qeexnay. Waxaan nidhi are substances which give to the living organism energy, basic material and chemical substance for normal function of the body. They contain and nutrients. Why? Maxay qofka u siinaysaa maxay energy? Muxuu qofka magadi normal function of the body uga helayaa? Because of nutrients baa ku jira, because waxaa ku jira macronutrients iyo micronutrients. Macronutrients waxaan soo sheegnay maxay ahaayeen? Kuwa looga baahan yahay large amount. Our body required large amount to be taken, in laga qaato. Why? Because of our body naturally contain it. Macronutrients baa loo yaqaano small amount jirka uga baahan yahay, waa vitamins iyo minerals. Macronutrients waa maxay? Waa kuwa loo yaqaano protein, carbohydrate and fats. Haye, waxaa kaloo qeexnay waxaa loo yaqaano maxay? Nutrients baynu qeexnay. Nutrients was active chemical component in a food that plays a specific structural and functional role in the body's activity. Taasoo ka qabanaysa maxay? Specific structural iyo functional role of the body. Example, qofka hadduu qaato maxay? Zinc hadduu qaato, ama hadduu qaato vitamin C, ama hadduu qaato tusaale kale vitamin A. Vitamin A shaqadeedu waxay qabataa maxay? Inay vision ka shaqeyso, inay ka shaqeyso maxay? Cell differentiation, inay ka shaqeyso waxyaalahaas, immune system like that. So hadda major function ay qabataa waa maxay? Waa isha inay ka shaqeyso. So dadka haddii ay ku dhacdo vitamin A deficiency, wuxuu develop garayaa maxay? Vitamin A deficiency. Deficiency waxaan ka wadaa macnaheedu waa maxay? Lack of vitamin A. Hadduu qofkaasi waayo, waxaa ku dhacaya waxa loo yaqaano maxay? Deficiency. Qofkaasi night blindness baa ku dhacay, habeenimada, habeenkii wax ma arkayo. Why? Because of specific deficiency. That's why nutrient aan u leenahay maxay? Was an active chemical component in a food that plays structural, specific structural and functional role in the body's activity. Iyay ka qayb qaadanaysaa yani. Waxaynu soo sheegnay maxay? Sourceka laga helo ayaynu soo sheegnay, carbohydrate-ka. Carbohydrate waxaa loo kala saaraa simple sugars iyo complex carbohydrate, ama simple carbohydrate iyo complex, based on their sugars iyo based on the number of carbohydrate, number of sugar ay ka kooban yihiin ama hexose ay ka kooban yihiin baa lagu saleynayaa. Shaqada waxaan idhi maxay? Sugars supplies energy-ga, starch supplies energy, at the same time fiber preventing constipation oo ah complex carbohydrate ka kamid ah, iyo fats iyaguna provides energy, insulationka, absorption of fats ka shaqeeya, vitamins like that kuwaasoo dhan ka shaqeeya. Vitaminski iyaguna vitamin C, vitamin D, vitamin A, kuwaasoo dhan kasoo sheekeynay, iyo mineralski and waterki iyo meelihii laga helay. Haye, haddaa waxaan kasoo sheekeynay maxay? Historical aspect processing baynu kasoo sheekeynay. Waxaan idhi processing means steps that provides a basic protection of product from causing poisoning or disease or any spoilage. Yacni shay kasta oo sun ah ama disease u keenaya ama spoilage. Spoilage macnaheedu waa maxay? The deterioration, the change of the food chemically, physically and biologically is called spoilage. Ayaa loo yaqaanaya spoilage. So the food processing and preservation macnaheedu waxa weeye is a protection of perishable foods. Waa ilaalinta la ilaalinaya maxay? Perishable foods from deterioration by removing the conditions, waxyaabaha bedelaya laga saaro. Waxaynu ka sheekeynay marka historical aspectska warriorska iyo sailorsku isticmaali jireen maxay? Cuntada inay waqti dheer u taalo because of magarata ay isticmaali jireen smoking, ay isticmaali jireen fire, steaming, fermenting, sun drying, waxyaalahaas oo dhan. Yani amount of waterka ayay ka saari jireen, way qalajin jireen. So markaa cuntadaas waxay jiri jirtay for long period of time bay jiri jirtay.
Sababtay for long period of time u jiri jirtana waxaan nidhi maxay? Waxa cuntada ka qayb qaata waxa loo yaqaano water activities. Water activity marka la qeexay waa maxay? The ratio of vapor pressure of the water, yani vapor pressureka, yani amount of water ku dhex jira in a solidka ay ku dhex jira maxay cuntadaas, the pure water at the same temperature lagu waxay same temperature ayaa waxa la water activities. So waxaan mar kasta oo water activities uu high noqdo, the microorganism ku noolaanayana wuxuu noqon doonaa maxay? High. Markaa saas la ashrigeed waa maxay? Waa in la yareeyo water activity. Marka dadkaas waxay samayn jireen maxay? Drying bay samayn jireen, way qalajin jireen, saasay isticmaali jireen markaas. Haye, waxaynu ka sheekeyn doonaa haddaba maanta, intaas waxay ahayd introductionkii mintii horeysay. Maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa waxa loo yaqaan chapter 2, food processing. Objectivekeena, after studying this chapter, you should be able to define food processing and significance. What does it mean, food processing? And what's the significance? What is the benefit or the aim that you are studying? Describe the unitary operation. Unitary operation maxay yihiin? Describe the food processing methods. Explain the unities and materials in detail. Inaynu kuwaasoo dhan detail uga sharxo ayaynu insha Allah isku dayna insha Allah. So haddaba, what does it mean, food processing? Waa maxay macnaheegu food processing? Is a transformation of raw ingredients. Yani waa transformation. Laba ere baa jira, change iyo transformation. Change, there is no new product, laakiin transformation, there will be a new products. Waxaan soo qaadayaa caano sac. Marka caano laga soo maalo, maxay yihiin? They are liquid. Laakiin caanahaasi haddii aan maxaan ku dhahday waa la bedelaa, maxaa laga dhigaa? Powder, caana Anchor, sax? Anchor oo kale maxaa laga keenay? Saasoo kale waxaa lagu sameeyey processing bay sameeyey. Is a transformation of ingredients. Physically waa la bedelay markaas, or ama chemical means into the food or other form of the food. Yani waa maxay chemically marka laga sheekeynayo? Some people, they used to add some other, ay ku daraan preservative, ay ku daraan, waxay ku daraan additives. Preservatives waxa weeye waa the process of preventing the microorganisms or enzymatic activities of the food laga hortagaya, loo yaqaana maxay? Preservatives. Ama additives bay ku daraan. Additives waxa weeye waa any substance that is added to the food intentionally or unintentionally. Wax kastoo cuntada lagu daro oo loogu daro magar si ugu talagalo qofku ugu talagalay ama si aan ugu talagalin. So ugu talagalay maxaan ka wadaa? Yani waad ugu talagashay cuntada inaad ku darto, inaad cuntada flavor, dhadhankeyga, aromaskeyga, the colorka cuntadaasi, inaad appetite-ka qofku kor ugu qaado ayaad ugu talagashay oo dadka soo jiito, attractive, or unintentional kaaga dhacay shayga saas oo kale. So food processing combines a raw food ingredient to produce marketable food processing food product that can be easily prepared and served by the consumer. Last time waxaan soo sheegnay dadku cuntada markay dooranayaan, yani food habitkii baa isbedelay, the quality of consciousness of the consumer, yani tayada cuntada dadkii ayaa isweydiiyeen consciousnesskii saa la ashigeed. Markaa dadku prefer cuntada waxay doorbidaan maxay? Easily prepared cunto ah, convenience ah ay dadku doorbidaan. That's why markaa maxay foodkii bay u baahdeen maxay? Cunto ah easily prepared ah and served by the consumer la siinayo markaa. So food processing waxaa yidhi markaa is a conversion of agricultural food la bedelayo saas oo kale. So food processing haddaba methodo fara badan baa la maraya markaas si loo cuntadaas loo bedelo. Waxaa la sameynaya maxay? Washing, in la maydho cuntadii, chopping oo goyntii, oo yacni waa maxay? Marka hore xabad apple dhammaystiran bahayd, waa lagogo, waa la yaryariyay maa. That means the form of ay u jirtay marka hore ayaa laga bedelay. Pasteurization loo yaqaan baa jira. Pasteurization waxa weeye inaanu cuntada u isticmaalno bahalka loo yaqaano heat baynu isticmaalnaa. Heat pasteurization waa maxay? Waa unitary operation mid ka mid ah oo heat weeyaan. Waxaa laga dhigayaa maxay? 100 degree centigrade baa laga dhigayaa. Marka 100 degree centigrade laga dhigo, waxaa lagu dilayaa bacteriaska, bacteriada ayaa lagu dilayaa markaasi, non spores iyo waxaasoo dhanba. Freezing isaguna waa maxay? Waa maxay? Freezing pointskii baa hoos looga dhigaya, waa la qaboojinaya isaguna. Yani the amount of water which is present in the food, yani biyaha ku dhex jira cuntadaas ayaa maxaa laga dhigaya maxay? Dry, yani ice baa laga dhigaya. So taa macnaheegu the probability that bacteria will live will be low, yani chanceska ama probability ahaan si bacterias ugu noolaan karta halkaas waxay noqon doontaa maxay? Low bay noqon doontaa markaas. Fermenting baa la isticmaalaan dadkii hore ama fermenting ilaa imika waa la isticmaala. Fermenting waxa weeye in enzymatic, yani the breaking down, the decomposition of the food, cuntadii baa la burburinaya intu waxaa loo bedelaya maxay? Carbon dioxide and ethanol baa laga soo saaraya, yani lactic acid, acid baa lasoo saaraya. Then acidaas waxay suurtagelinaysaa maxay? For preservative, inay cuntadii ilaaliso, inay ka ilaaliso laba shay: microorganismka inay ka ilaaliso, At the same time inay ka ilaaliso waxa loo yaqaano maxay? Enzymatic activities. Waxaynu soo sheegnay oo nidhi cuntooyinka badankoogu waxay waxa loo yaqaano polyphenol oxidase, waa enzyme ku dhex jira maxay? Cuntadaas. Soo cuntadaasi haddii enzymekaas uu la falgalo oxygen ayuu sameynaya, sax? Way isbedelaysaa cuntadaas. Marka colorkeygii nooca ahayd bay isbedelaysaa. Cuntadii marka hore nooca kale ahayd ba brown noqonaysa, cawl saas oo kale. Packaging iyadana maxay? Packaging lagu rido. Waxyaabahaas maxay noqon doonaan? Kuwaasi waa processingkii ay ka mid yihiin. Haye, hadda waxaan isticmaali doonaa methods iyo technique used to transform raw ingredient into form or transform food other form of consumption by the human. Waxaanu bedelinaa markaa form kale oo dadku isticmaali karaan. Markaasi takes a cleanis, harvested crops, kuwii lasoo gooyey, slaughtered animalkii la qalay, waxyaalahaasuna maxay waxaan isticmaalnaa? Sababtu maxay tahay? To produce attractive, marketable over long shelf life food products, inay soo saarno shay long shelf life. Long shelf life macnaheedu waxa weeye, shelf life waxa laga sheekeynaya waxa weeyaan, yani is defined by the food taking decline unacceptable level, yani cuntadaas xilliga isbedelayso ayaa la raajinaya, waqti dheer baa laga dhigaya. Taasina waxay suurtagelin doontaa marka waa maxay? Fursado fara badan inay cuntadii ay for long period of time oo qofkaasi u ahaato. That's why dadkii hore ay u isticmaali jireen, warriorskii iyo marka sailors ay u isticmaali jireen maxay? Cuntadaas inay ku sameeyaan maxay? For long periods u jirto inay qalajiyaan oo amount of water ka yareeyaan, water activities ka yareeyaan, moisture contentska cuntada ku jirta ay yareeyaan. Cuntada moisture content ku jirta marka lasoo saaro waxaa lagu ogaadaa, waxaa la isticmaalaa mass of the water. Mass of the waterka divided by waxaa loo qabiyaa mass of the sample, samplekaas soo qaaday. Tusaale ahaan oo kale, xabad apple aan doonaya inaan cabiro inta biyo ku jirta inaan soo saaro. Mass of the waterkaan ogaanayaa, divided by waxaan u qaybinayaa markaas maxay? Mass of the magata sampleka, samplekaasoo xabadda apple, inta apple meeshay taalo, divide by 100 baan u qaybinaya markaas. Tusaale ahaan oo kale, iminka ama maxaan ku dhahday, waxaa dhigan doonta waxa loo yaqaano food analysis and analytical technique. Food analysis macnaheedu waxa weeye the decomposition, yani waxaa la sameynayaa cuntadii ayaa la analyse gareynayaa. Marka la analyse gareeyo, waxaa la doonayaa oo la sheegaya the amount of protein, the amount of fat, the amount of carbohydrate, the amount of vitamin, the amount of mineral ku dhex jira cuntadaas in la ogaado la doonaya. Waxaa la sameeya waxa loo yaqaano food analysis, tiyoo la isticmaalayo waxa loo yaqaano analytical techniques, tiyoo la isticmaalayo maxay? Gravimetry la isticmaalayo, chromatography la isticmaalayo. Kuwa marka la isticmaalo ayaaba maxay lagu soo ogaanaya markaas? Haye, picking vegetableskii lasoo guray iyo fruitskii gardenka laga soo guray in sorting lagu sameeyo, la kala saaro, then washing before they are sent to the market, loo diray in la maydho. Techniques baa la maraya markaasi to make si looga dhiga maxay? Food fit for consumption, si la cuni karo. So process of treating cuntada in maga treating lagu sameeyo, la daaweeyo, handling and food to stop to slow down the spoilage loo yareeyo. Spoilage waan soo sheegnay, loss of quality, edibility or nutritional value wax kastoo hoos u dhigayba. Long food storage, waqti badan ay taalo. Waa in laga ilaaliyo waxa loo yaqaano maxay? Chemical iyo physical change, in physical chemical ahaan wixii bedelaya iyo physical ahaan wixii bedelaya in laga ilaaliyo, such as ay kamid yihiin maxay? Bruising iyo browning. Bruising waxa weeye yani muuskoo kale waad aragteen maha, muxuu yeeshaa dhoddhod ama madow madow. Bruising weeye waxaasi. Maxaa u keenay madowgaas iyo bruisingkaas? Waxa u keenay because of ripeningkiisa ayaa high ah. Yani waa maxay ripeningka? Waa maxay? Waa enzyme loo yaqaano ethylene hormone. Ethylene hormone wuxuu ka shaqeeya waxa loo yaqaano ripening of fruits buu ka shaqeeya, marka inuu hore u bisleeyo, marka aad u bislaata weeye. Browning waxa weeye waa enzymekii sidaan sheegnay lahayn maxay? Polyphenol oxidase. Marka uu la falgalo oxygen, cuntadii maxay isbedelaysaa? Formkayga bay soo bedelaya markaas. Ama haddaynu isticmaalno maxaa loo yaqaano metal, haddaynu bir ku jarno, tusaale ahaan midi markaad soo qaado eed cuntadii ku jarto, qaybta soo hadha magad way isbedeli doontaa. Taas waxaa loo yaqaanaa maxay? Browning. Infestation or insectiskii in laga ilaaliyo, microorganisms ay kamid yihiin bacteriadii, yeastigii iyo moldiskii. I think food microbiology waa dhigataa maalmayneen, kaas waa dhigataan. Bacteria, yeast, there are waxaa tiri thousand of species of microorganism. They all associated with one another food products la xiriiraan markaas. Haddaba not all species are causing the damage, laakiin gross some are desirable. Qaar baa inoo fiican production of alcohol ka soo saara, flavor of productionka, yani dhadhanka cuntada ka qayb qaata, so in some food soma. So the microorganism are capable of spoiling a food. Waxay awoodaan marka inay cuntada inaga dhigaan spoiling. Marka microorganismka waxaa laga helaa maxay? Everywhere. Soil waa laga helaa, waterka waa laga helaa, airka, skinka, cattleka, everywhere waa laga helaa. Dhammaan meesha kasta waa laga helaa. Bacteria kale waa single celled organism baa loo yaqaan that can be classified Into three type based on the shape of the cells ay leedahay. Qaar spore jira leh, qaar bilaa spore jira. Bacteria sidoo kala duwan tahay. Waxaa jira wax loo yaqaano isaguna maxay? Yeastigii baa jira isaguna. Waxaa jira dhammaan kuwan waxay keeni doonaa hadhow haddii qofku isticmaalo wax loo yaqaano food poisoning buu keeni doonaa. Food poisoning waxa weeye yani qofku magata uu qaato cunto contamination ah, wuxuu qaatay cunto magataba. Food poisoning waxa loo yaqaan is a illness caused by microorganism. Marka microorganismkaasi labo kala bixi doona: food intoxication iyo food infection. Inay sun tusaale ahaan oo kale microorganismkii ama bacteria multiplied in the food before you consume, ka hor intaanad qaadan bay cuntadii ku multiply garowday, kadibna waad qaadatay, waxay ku keeni doontaa waxa loo yaqaano food intoxication. Food infection waxa weeye cuntadii present bay ku tahay bacteriadii, dan waad qaadatay, kadibna markaad qaadatay after that bay ku sabi doontaa waxa loo yaqaano food poisoning bay ku sabi doontaa. Markaas nauseadii iyo vomitingkii waxyaabaha develop garin doontaa. Markaas food processing include waxaa ku jira markaa traditional heat treatments ka isticmaali jireen dadkaasi. Traditional heat treatments bay isticmaali jireen. Waxay isticmaali jireen processyo fara badan bay isticmaali jireen way ka mid yihiin maxay? Traditional ahaan inay isticmaalaan dehydration bay isticmaali jireen, yani removing of water ka saaraan. Dehydration marka la yidhahdo waa maxay macnihiisu? Waa remove majority of water normally present in the food but the process of evaporation, in process loo yaqaano evaporation looga saaro markaa biyihii ku jiray iyo waxyaalahaas oo dhama in laga saaro ayay isticmaali jireen. Markaasi waxaa kaloo loo isticmaalo waxa loo yaqaano plunging. Plunging waxa weeyaan isaguna waa mid ka mid ah in lagu yareeyo microorganismka. Saas cuntada waxaa laga dhigaya maxay? Kii hore pasteurizationka wuxuu ahaa 100 degree centigrade, laakiin plungingka waxa weeyaan 90 degree centigrade weeyaan isagu, 90 degree centigrade. Ama curing ha isticmaalaan ama kaas ha isticmaalaan. Markaas waxaa jira wax la canning baa jira. Casriga oo kale modernka waxaa la isticmaalaa canning baa la isticmaalaa. Canningka waxaa loo yaqaan waa method ka mid ah preserving food by killing all microorganisms present in the food by sealing out of air, taasoo magarta la geejinayo oo laga saaray airta oo dhan laga saarayo. Soo margacinayo maxay? Air lama falgeliso. Markaas one microorganismkii magarataba anaerobic aerobic microorganismka ahaa ama aerobic bacteria ahayd, bacteriada ku noolaanaysa marka oxygentii waxyaalahaas markaas ku noolaanay kuma noolaan karo, waa one. Talabaadna enzymatic activitieskiina ma dhici doono, cuntadaasi bedelay ee qurminayna ma dhici doono. Waxaa jira frying baa jirta, in la qalajiyo, in kuwaasoo dhan la isticmaalaa jira. Waxaa jira maxay? In la sameeyo wax loo yaqaano pasteurizationkan soo sheegnay, ultra heat magada la isticmaalo, in kuwaasoo dhan loogu talagalay in la sameeyo. Waxay oxygentoo kale waxay ka qayb qaadataa 20% of oxygen in the air enough to cause a reaction in many food, inay ku keento ama cuntadaas isbedesho way ka qayb qaadataa. Light wuu ka qayb qaataa, some other wuu bedelaa timeka, waqtiga cuntadaas ay taalla way isbedeshaa. Heatkoo kale marka hadda waxaa idhahdaa the most microorganism magadaba grows the best temperature, yani best temperatureka microorganism uu ku noolaan karo waxa weeye waa 16 iyo 38 degree centigrade. Haddii cuntadaasi temperaturekeygu uu yahay 16 iyo 38 degree centigrade, microorganismku way ku noolaan karaan xilligaas. The most bacterias that are killed by the temperature, bacteria inta badan uu temperature ku dilana ama temperatureka markaad gaadhsiiso 82 ama 93 degree centigrade haddaad gaadhsiiso, bacterias bay dhimanaysaa. But many bacteria spore not destroyed even by boiling or water. Magataba kuwa spore kale 100 degree centigrade baa laga dhigaa, for 30 minute na waa looga dhigaa. Kuwa kale maga to ensure that the sterility saad uga dhigto. Markaa total destruction of microorganism, sterility waxaa laga wadaa maxay? Total destruction of microorganism including the spores loo dilo. Ee temperature loo isticmaalaya waxa weeye 121 degree centigrade ayaa looga dhigayaa for 15 minutes or longer. Marka waa maxay? Waxaan soo sheegnay ka ugu fiican ay ku koraan waa maxay bacteriadii waxyaalahaasi? Waa 16 ilaa iyo 38 degree centigrade, halka ka inta badan bacteria dilaana uu yahay 82 ilaa iyo 93 degree centigrade. Laakiin bacteria sporeka marka la doonayo in la dilo waa in kor loo dhaafiyo 100, laakiin sterilitiska marka laga dhigayo ee sterilization la isticmaalo waxaa laga dhigayaa 121 degree centigrade. Macnaa sporeka ayaa dilaysa. Waa completely destruction of microorganism, in complete ahaan loo destroy microorganism ama koo loo isticmaalo oo laga dhigo 0 degree centigrade laga dhigo. At a temperature below 10 degree centigrade, the growth rate is low and become slower the cooler it gets. Yani markastuu wax si qabo, inkastoo virusan imika la sheegay coronavirusku uu ku koro temperatureka, inta badan qabowga aad buu uga helaa, laakiin inta badan temperatureka markuu kor u dhaafo 26 up to 27 degree centigrade ayaa magata kuma noolaan karto. Intaasi waxay ahaayeen maxay? Kuwaas ama la isticmaali jiray pasteurizationka, kuwaas isticmaali jireen. Ultra heat treatments ba la isticmaala, high pressure processingka iyo modified atmosphere packaging laga saaro waxyaalahaasi.
Haye, haddaba purpose of food processing haddaba why ama ujeedadu maxay tahay? One, it helps in preventing magada spoilage food. Waxay naga ilaalinaysaa waxay tahay one, in cuntada spoilageka laga ilaaliyo. Spoilageka waxaan nidhi maxay? Waa isbeddelka ku dhacay chemical ahaan iyo physical ahaan iyo biological ahaan ku dhacay cuntada loo yaqaana maxay? Spoilage. It helps, waxay naga caawinaysaa, retain the nutrition value of the food, yani nutrition value, because of cuntada marka processing lagu sameeyo sometimes waxa ku dhaca waxa loo yaqaano in loss uu ku dhamaado. Taa macnaheedu xataa waxaanu samayn karnaa maxay? Retaining the nutrition value way ilaashan kartaa. To ensure availability of food throughout the year, sanadkoo dhan waxaan ka dhiganaa maxay? In sanadkoo dhan la heli karo cuntaas. Waayo? Because we increase the shelf life. Saan horeba usoo sheegnay, dadka hore maxay ku jira man cuntada bohol, kadibna for long period of time bay jiri jirtay. Ama another way marka loo eego maxay? Cuntada marka dry laga dhigo, marka la qalajiyo, marka smoking la isticmaalo, marka sugar la isticmaalo, waxyaaba marka la isticmaalo, waqti badan bay ooleysaa. To ensure in la helo maxay? Availability of food even distance or remote places, yacni meelaha qaar aan cuntooyinka noocan aan qodan, maybe one, maybe the climate-kooga aan lahayn, maybe the kind of soil that we have which is yani fertilizer ama haystaan, maybe something like that. Waa maxay? Waa halkaa laga qaadi karaa, markaasoo meeshaasa la geyn karaa, taasoo cuntadaas intaas si qaadan lagu sameynayo maxay? La process garaynayo. So markaa maxay? Wax la sii ma dhaci doono saasoo kale. It makes food, waxay ka dhigaysaa, more palatable, mid la cuni karo, yani perceptionka pleasurable oo ku dareemayo qofkaas markuu cunayo. For the purpose of storage and transport, in lagu store gareeyo, lagu gudbiyo, to protect it from contamination, in contamination lagu ilaaliyo. That contamination can be physically, it can be chemical, it can be biological buu noqon karaa markaasi contaminationkaasi. To increase the markaa shelf lifekana kor loo qaado. Shelf life waxa weeye the time foodkani magarata ay ku qurmi doonto in la increase gareeyo oo markaa hore u qurmi weydo. Iyo to make it attractive for the consumer, in attractive looga dhigo because of colorka foodka la bedelo, sweetenerka waxyaabahaasi in la bedelo. Taasoo maxay? Waa purpose loo waxaynaya markaas. Haye, benefits of food processing haddaba maxaynu ka faa'iidaynaa haddaba food processing, ama faa'iidadan ku qabnaa maxay noqonaysaa? One, mass production of food is much cheaper overall than individual production. Taa waan soo sheegnay markaas, waa one way hore waan soo sheegnay. Reaches area where food item is not growing, waxay gaaraysaa meel aan cuntada laga samayn. Easy marketing, storage and distribution task si fiican. At a variety of our meals, cuntooyinka ku darsan karnaa xilli kastaba. Increase food consistency, yani seasonal availability, xilliyada aan roob ku diin xataa in la heli kara noqon doonta. Toxic removal laga saaro something. Makes many kind of food safe to eat by activating spoilage and pathogenic organism. Deactivating, in la joojiyo. D macnaheedu waa maxay? Deactivating, the D means remove, activation la ilaaliyo ama laga joojiyo. Improve, in kor loo qaado maxay? The quality of life for people with allergies, diabetes or other people. Taa macnaheedu waxa weeye, saan horeba usoo sheegay, waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano food analysis. Cuntadii baa decompositionkayga baa la analyse gareeyey. Cuntani waxay ka kooban tahay protein, fat, carbohydrate, like that, simple sugarkii. Waxaan sameeyey cuntadaasi maadaama jidhku u baahan yahay, qaybta macaanku qofku kicinaysa simple sugarka ayaan ka remove gareeyey, soo ma? So that processka aan sameeyo maxay? So improves the quality of life of people, kor bay u qaadaysaa markaas, or other people can also be extra nutrients as vitamins oo kale. Tusaale ahaan oo kale, waxaan ku dari karaa xataa extra nutrients xilliga aan diyaarinayo. It can be solos baa dhici kara, it can be magarata lightkii inuu xilligii transportationkii lasoo qaaday, harvestingkii lasoo gooyey, in lightkii ku dhacay, coldkii ku dhacay, in nutritional value-gayga uu hoos u dhigaa suurtagala. So saal ashrigeed maadaama process sameynayo, I can add extra. Waxaa loo yaqaanaa process, waxaa loo yaqaanaa fortification. Fortification waxa weeye waa add nutrients, magata extra nutrients baa loogu daraya magata without replacing in naca wax replacement iyo tii kale ku jirta ayaa tu kale loogu sii daraya. Haye, haddaba waa maxay unit operation in food processing? Waa maxay? Waa objectivekeenii labaad weeye. Unit operation in food processing waa maxay haddaba? Unit operationku in food processing muxuu yahay? Okay, well, in unit operationka marka laga sheekeynay haddaba, a combination of procedures. Procedure macnaheedu waa maxay? Waa techniques ama methods to achieve the intended change to the raw materials. In loogu talagalay inaynu ku guuleysano, yani intended change inaynu ugu talagalnay, yani cuntadiina physically bedelno, inaynu chemically bedelno cuntadii, waxyaabahan ugu talagalnay ayaynu sameynaa markaasi. Example, consider heat which in our instance for any every industry. Tusaale kale, industry kale maxay sameynayaan? Cuntadii bay bedelayaan noocay ahayd. Saas oo kale caanihii liquidka ahaa baa laga dhigaya maxay? Mid powdera oo magata laga dhigaya maxay? Caadiya oo solida laga dhigaya.
Marka reason fara badan baa loo heating loo sameeya ama cooling loo sameeya: in lagu ilaalinayo cuntadii, in lagu bedelayo, in dry laga dhigayo, in lagu qalajinayo, in lagu fry, in lagu gudbiyo, waxyaalahaas oo dhanba. Okay, haye, haddaba serious physical process that can be broken down into similar operation ay waxaa loo yaqaana maxay? Unitary operation. Haye, unitary operationka haddaba waxaa ka mid ah one, material handling. In material handling la sameeyo oo material handling waxaa laga wada harvestingkii, truckingkii, so transportationkii, waxyaalahaas oo maxay material handlingkii waxaa loo gurayay, clinic wixii sameynayay, cutterskii, waxaasoo dhanba waa material handlingkii. Cleaningkii, in la nadiifiyo oo cutter lagu sameeyo, wixii lagu googooyo oo slicers la isticmaalo oo hareeraha laga dhigo because it can be dirty, some like that laga waxeeyo oo clean laga dhigo. Separate, in la kala saarsaaro. Separate marka la sameynayo, for example, solid from solid baa la kala saaraya, liquid from solid baa loo kala saaraya, based on waxa lagu saaray sizekii iyo shapekoogii. Sorting marka the best way lagu kala saarana waa maxay? Waa by hand la sameyn ama sorting la kala saarsaarayo. Separatingkaasi. Size reduction, yani in sizeka shaygan la yareeyo oo poreskiisi waxaa la yareeyo, isaguna wuu kaga qaadan doonaa. Fluid flowga, yani fluid flowgaasi ama fluid ka kooban ama bam la isticmaalayo, fluid pumpkii, waxyaalahaasoo kamid ah. Mixingkii la isku qaso. Haye, heat transfer. Heat transfer waxa weeyaan heat iyo transfer baa la israaciyay. The process heatkaas uu transfer u gudbaya waxay macnay tusaale ahaan oo kale laba process, laba disi baa la socon biyaha marka waxaan ama tii steelka ahayd ama waxaa la isticmaalaa tii ahayd maxay? Aluminiumkii. Aluminiumkii iyo steelkii waa maxay? Labadooda xagga way soo kala gudbin odaygii. Soo cuntadii ayaad wax ku dhex riday maxay? Distida. Cuntada distida lagu dhex riday, dabkii marka hoosta lagaga waxeeyo, dabkaasi wuxuu kulaylin doonaa maxay? Distida. Distidaasna waxay usoo gudbin doonaa kulaylkaasi cuntadaasi. That process waxaa loo yaqaanaa maxay? Conduction. Fluidkii qaabkan waxaa loo yaqaanaa convection, ka kana waxaa loo yaqaanaa isna radiation. That's how heat marka transfer from one place to another place. Marka that's heat transfer waxaa loo wadaa maxay? Yani shaygan markuu kululaado ayuu heatkii soo gudbinayaa wey. Concentration isaguna maxay? Amount of soluteskii, solvents ku jira, water contentska, waxyaalahaasi waa concentrationki isaguna. Dryingkii, qalajintii, formingkii iyo packagingkii iyo controllingkii. One by one baanu dhigana haddaba. Material handling muxuu yahay haddaba? Material handling waa maxay? Include waxa ku jira harvestingkii, lasoo goyntii, refrigeration, tracking for perishable products, in kuwa perishableka hore u qurmaya in refrigeration la dhex dhigo, la qaboojiyo, transportation live animalski, conveying product of trucking and rail cars, storageka. During haddaba this operation, yani food processing waxa weeye baan nahay from the farm to the fork, ama waxaynu waa maxay? From the farm laga soo bilaabo ilaa to the table, from the day of consumption, cuntaas inay ahaato maxay? Safe. So all of the process that occur, dhammaan processaas dhacaya oo dhanba waxay u baahan yihiin sanitary condition must be maintained. Waa in sanitary ahaanteeda la ilaaliyo ko. Losses minimize, waa minimum losseskeeda la ilaaliyo oo la yareeyo. Quality maintainteeda la ilaaliyo oo maintain laga dhigo, la joogteeyo. Bacterial growth minimized. The amount of microorganism that will be live or that will be present should have to be minimized. Isna waa in la minimize gareeyo. Transfer iyo delivery must be time, waa in keep on time, waa in xilli dhaqsa ah markaaba la geeyo, yani si aana cuntada isku bedelin ama si aana foodka isku bedelin waa in la sameeyo. Keeping time for to the minimum efficiency and quality waa in loogu talagalo. Tracking tailerski, waxyaalahaas oo dhanba iyo equipmentska la isticmaalayo waa kuwa. Haye, cleaning isaguna muxuu yahay? Cleaningna waa maxay? Dirty or removal bacteria from the liquids, like dirtieskii, waxyaabay soo raacraacay physically, yani soo raacay in laga saaro waa cleaning isaguna. Using a brush la isticmaalayo ama high velocity air, steam, water, waxyaabaha mechanical separation loo isticmaalo. The muscle is used, waxa la isticmaalaya depends on waxay ku xidhiidhsan maxay? The surface of the equipment and floors and wall of the facility also require a frequent way loo baahan cleaning, maintain the product's quality, in si loo ilaaliyo markaa quality ahaantiisa. Separate isaguna maxay? Waa kala saasaardii based on lagu saleyn maxay? Densitieska iyo sizeka iyo shapeka in la kala saaro marka cream from milky, solid from suspension, in waxyaalahaas oo dhan la saaro. In removal from bacteria from the liquidski, waxyaalahaas oo kan waa separating kaasina kala saarsaaridii. Okay, haye, cream separator kan waa maxay? Cream separator waa maxay? Sawirkaas wuxuu taagayay cream separator. Separate waxaa lagu saaraya maxay? Milk into the low or high density fluid streams, yani kuwa high density leh ayaa lagu kala saaraya, permitting separate the collection of cream and skim milk iyo skim milk. Tusaale kale waxaa la sameeyaa marka caana maraaciga oo kale markaas lasoo qaado.
Waxaa laga saarayaa caanihii marka la diyaariyo ee food analysis la sameeyo ee la diyaariyo caanihii, waxaa laga saaraya maxay? Skim milki, yani qaybtii fatki baa laga saaraya. Processkii baalkaas la isticmaala marka, cream separatorkaas la isticmaalaya. Marka kan waxaa loo yaqaana isna maxay? Clarification. Clarification laftiisu waa maxay? Kala saaridda muu dhigaya, laakiinse waxaa loo kala saaraya maxay? Center type of centrifuge uu kamid yahay kani. Centrifuge inta lagu dhex rido yaa la wareejiyaa. Kadib marka la wareejiyo, applies a force baa loo isticmaalaya, ilaa iyo 500 ilaa 1000 ayaa loo isticmaalaya. Maxaa 10,000 oo times baa loo isticmaalaya gravitiska and denser material. Markaa shayadii density ahaa ee more density waa maxay? Way fadhiisan doonaa, sedimentation bay noqon doonaa, way fadhiisan doonaa. Kuwii kale fudfudanaa waxay noqon doonaa suspension oo xagga dushay mari doonaa. Markaasi saas marka loo kala saari doonaa. Clarification using remove sediment or microorganism kii other solid to be remove in la isticmaalo maxay? To recover yeast cells from the spent fermentation, in kuwaasna ba loo sameey ayaa clarification isna loo yaqaana. Okay, and kan waxaa loo yaqaana isna membrane process, using a membrane with a varying the pore size to separate based on size and shape. Waxaa loo kala saaraya maxay? Size-ka iyo shape-ka, qaabkaas loo kala saaraya. Reverse osmosis waxaa loo yaqaan baa jira. Useskan waxaa loo isticmaala maxay? Membrane with the smallest pore, yani daldaloolaya pore buu leeyahay ama kuwa aadka u yaryar size-kooga, is used to separate water from the other solutes. Marka waa maxay? Waa other solutes kala laga kala saaraya. Markaasi waxaa la isticmaalaya maxay? Reverse osmosis. Kan waxaa la isticmaalaya require high pressure pump, yani pressure cadaadis fara badan baa loo isticmaalaya si loo kala saaro maxay? Soluteski iyo liquidka baa loo kala saara. Marka reverse osmosis waxa weeye the process that has been separating maxay baalka loo yaqaano maxay? Liquidka iyo soluteska lagu kala saarayo. Ultrafiltration isaguna waa maxay? Waa filtrationkii caadiga, yani uses a membrane with a larger pores. Waxaa la isticmaalaya kuwii larger poreska will retain, yani kuwii poreska magata aan meesha ka tallaabi karin. Shaandha markaan soo qaado ahaan kale funnelkii aan ku shubo, waxa ku hari doona markaas kuwii aadka large poreska u lahaa. So taa macnaheedu waa maxay? Proteinskii, lipidskii, colloidal saltiskii magata waxay noqon doonaan retain, way dul joogi doonaan. Other kale magata smaller molecules to pass through the to magata permeate the phase-kii. Marka way dhaafi doonaan kuwa kale. Kuwii liquidna way dhaafi doonaan ee sporesku ay kala yaryihiin, kuwa magata large spore kalena way ku dul hari doonaan markaasi. Kadibna intaasaan soo qaadi doonaa, waan cabiri doonaa, saasaan u sheegi doonaa markaasi wuxuu ka kooban yahay odhan doonaa kaasi intaasoo protein, intaasoo carbohydrate, like that baan odhan doonaa markaa. Ama waxaa la isticmaala waxa loo yaqaano microfiltration. Microfiltration waxa weeye waa pores less than 0.1 microns used to separate the proteins and reduce microorganisms from lagu yaraynayo. At the same time, this loo yaqaano microfiltrationka isna waxaa la isticmaala waxa loo yaqaano maxay? High pressure pump isna la isticmaalayo sidoo kale. Haye, kana waa maxay isna? Waa size reduction. Waxaa la isticmaalaa sizeka si loo yareeyo maxay? In la yareeyo graterskii, cutterskii, slicerskii homogeneously in lagu yareeyo isaguna, grinderskii, bacon slicerskii sauce waa maxay? Kuwaasina waa kuwii sizeka lagu yareynayo, in sizeka lagu yareeyo. So sizekaas it can be reduced or can be increasing, waa la increase gareyn karaa ama waa reduce gareyn karaa by increasing aggregation, la isku daro, agglomeration lagu sameeyo ama chelation lagu sameeyo, in processka lagu sameeyo ama in lagu sameeyo waxay reduce lagu dhigo, sizekii la yareeyo. It can be both, labada waa la sameyn karaa. Markaa can a gravity flow through the use of pump? Gravity-ga lagu eegaa markaasi, yani shayba shayga uu ka gravity sareeya ayaa magataba uu ka hore uga soo dhacay og yahay saas oo kale. Flow is laminar transfer for the fluid in the wall between the adjacent layers. Adjacent molecules don't mix, yani kuwa isku dhow iskuma qasmaan. Marka waa maxay? Waxaan isticmaalnaa wax loo yaqaano pumping ama flow, fluid flow baan isticmaali doonaa. Marka fluid flowgaasi marka waa maxay? Based on their gravity-skooga, yani based on their gravity ayaa lagu kala saari doonaa markaasi. Kuwii large, kuwii small sedimentation ayay samayn doonaan, way degi doonaan, kuwii kalena waxay dushay mari doonaan, saas oo kale fluidkii. Marka pump centrifuge-kaas la isticmaali doonaa maxay? In lagu arko sawirkan wuxuu ku dhex jiraa maxay? In the book waad ka arki doontaan, in the book laftiisaba. To create a centrifugal force with a pump gravity cavity la isticmaalayo. The flow control by the choice of impeller diameter iyo rotated speed of the pump drive la isticmaali doono ama the capacity of centrifuge pump la isticmaali doonaa. Aye, mixing isaguna maxaa waa? Isku qaski wey, ama intii lagu qaso magaca two major process baa loo sameeya, laba ujeedo. One waa heat transfer, the other waa ingredient incorporation. The different mixing configuration are used to achieve one efficiency depending on design of the impeller, impeller ku designkiisa uu yahay, diameter of the impellerka iyo speed and buffer. Haddii impellerkan pumpka sameynaya ee pressureka cadaadiska increase galinaya, haddii uu designkiisu tusaale ahaan oo kale uu yar yahay, amountiga Waa ma awoodda uu maxaa ku waxayn doonaa ama ku turi doonaa ama magarata pressureka cadaadiskiisa waa maxay u yaraan doonaa isna. Marka hadduu isagu badinsiga cadaadisigu fara badan yahay, wuu badan doonaa, diameterkiisa ku xidhan tahay saas oo kale. Okay, heat exchange san horeba soo sheegnay. Maxaan idhi? Waa heatkaas usoo gudbay from one layer to another. Use magata either heat or cooling. Haddaba use it to destroy the microorganism. Waxaa loo isticmaala maxay? In lagu dilo oo lagu baabiyo, lagu burburiyo maxay? Microorganismka. Produce healthy food, cunto caafimaad qabta lasoo saaro. Prolonging shelf life through the destruction of enzyme to promote the product with acceptable taste, odor and appearance. In shelf life kor loogu qaado, destruction the enzymes in la dilo, promote the product with acceptable taste, dhadhan magata la aqbali karo fiican, odor fiican, at the same time maxay? Appearance-geegna la qurxiyo. Okay, haddaba factories baa saameyn doona markaas. Factories ayaaba saameyn doona. Factories that influence the heat transfer, heatkan gudbaya factories baa saameyn. One, heat exchange design, yani exchange baalka heatka isku gudbaya designkiisa uu yahay uu saameyn doonaa isagu. Haddii uu magarata tusaale ahaan oo kale distigan cunto la duldhigay ama dabka la duldhigay, tusaale ahaan oo kale distiga iyo jaambadda, markaaba waxaa ka hor kululaata maxay? Jaambadda. Why? Because of maxay? Designerkay ku kala duwan yihiin. Heat transfer properties by the products of specific heat capacity baa jirta. Mid loo yaqaano, mid maxaa loo yaqaano baa jira? Specific heat capacity. Specific heat capacity waxa weeyaan the amount of heat that accompanies or the amount of heat that's required in the unit change in the temperature by the unit mass of material. Yani masskiga adoo u eegaya ayaa specific materialka u bedelaya, yani amount of heat kaad ugu baahan tahay markaasi adigoo temperaturekaasi masska ugu talagalay ayaa loo yaqaanaa. Thermal conductivities, the word thermal macnaheedu waa heat conductivities, si uu soo gudbinayso shaygan heatka suu soo gudbinayo, iyo latent heat. Latent heat isaguna maxay? Waa after marka la sameeyo kadib weeyaan isaguna. Okay, densitieska saan horeba usoo sheegnay, jaambad iyo disidaan hore usoo sheegnay, waxaan noo maxay? Way ku kala duwan yihiin. Why? Because of based on the densitieska, based on their dhufnaanta iyo maxay, waxay ku kala duwan yihiin qaabka designka ugu qoyin. Method of heat transfer ugu gudbaa maxay? Waa by conduction. By conduction saan horeba usoo sheegnay waxa weeye this marka dabka la duldhiga waan idhi ee dabkiina lagu shido ee cuntadiina lagu dhex rido, dabkaasi markuu kulayl keeno dista ayuu kulaylin doonaa. Dista markay kululaatana waxay u gudbin doontaa maxay? Cuntadii. By that processka ay u gudbiso waxa loo yaqaana maxay? Conduction. Radiation waa maxay? Tiyoo la isticmaalay X-rays la isticmaalay iyo gamma rays la isticmaalay oo lagu sii daayay. Convection waxa weeyaan maxay? Waa by liquids, yani liquid ahaan in lagu waxeeyo. Tabada meeshana waxa waa viscosity. Viscosity waa maxay? Waa kuwa isjiijiita ee adag weeye, because of pressure loo isticmaalay, pressure caadi loo isticmaalay. So that marka waxay samaysaa waa gel, like a gel oo kale ay u samaysan tahay marka. Okay, types of heat exchange used in the food industry loo isticmaalo mid waxaa loo isticmaalaa plate baa la isticmaalaa, tubular baa la isticmaalaa, swept surface baa la isticmaalaa. Plate-ka muxuu yahay? Waa pass fluid upside down, yani fluidkii waa maxay? To fluidkii baa soconaya where heat or cooling medium, yani shayga lagu qaboojinayo, pass it up or down on the side of the plate. Most efficient method of heating fluid with a low viscosity. Kuwa low viscosity loo isticmaala marka kan plate-kan. Why loogu isticmaalaya waxa weeye, why? Because of plate-kan loo isticmaala markaaba waa maxay? Aad buu hore uu kulaylinaya markaas, waa most efficiency way. Tubularka isaguna maxay? Isaguna waa high viscosity loo isticmaala, kuwa high viscosity leh ee aad isku soo jiijiita ee nacam isha haysta ee aan dhawaq samaynayn. Tusaale ahaan kale, haddii aan doonayo inaan subag shubo ama malab inaan meel ka shubo haddaan doonayo, dhawaq ma samaynayo. Why? Because of viscositygiisa uu isku haysto ayaa high ah, sax? Waxaa jira swept surface baa jira. We have a blades play scrap surface heat exchanger and bring new product continuously on heat. Marka la sameeyaba new product waa very high viscosity isagu, laakiin aad buu sareeyaa. Ice creamka loo isticmaala marka freezerka. Aye. Okay, common unit operation that include heat transfer as unit operation waxaa kamid ah maxay? Pasteurization to heat loo isticmaalo. Waa maxay pasteurization? Baan soo sheegnay in laga dhigo heatka 100 degree centigrade. Waxaan soo sheegnay maxay? Sterilization. Sterilization, sterile baa laga dhigaya. Yani sterilization waxaa noo maxay? Completely destruction of microorganism baa lagu dilayaa markaas. Waxaa laga dhigayaa 121 degree centigrade. Drying waxa weeye in la qalajiyo. Drying, qalajintaas waa maxay? Labaa jira, laba erey. Mid waxaa loo yaqaanaa maxay? Drying. Midna waxaa loo yaqaanaa dehydration. Dehydration macnaheedu waa maxay? Waa by evaporation. Drying macnaheedu waa maxay? Remove the water, biyihii ku jira laga saaraya markaas. Waxaa laga dhigaya maxay? Waa la qalajinaya markaas, drying markaas. Okay, Evaporation isaguna waa maxay? Uumibax oo kale. Marka la heat gareeyo shayga, maxaa ku dhacay? Uumibax baa ku dhacay saas. Refrigerationkii waa maxay? Waa coolkii la qabashin. Marka it can be freezing ba la isticmaalaya. Chilling oo kale waxaa laga dhigayaa maxay? Chilling oo kale waxaa laga dhigayaa maxay? 8 up to 10 degrees centigrade baa laga dhigayaa. Freezing isagana waxaa laga dhigayaa maxay? Unit kii loogu talagalay ayaa low laga sii dhigay, weliba 0 degree maybe ayaa laga dhigaya. Okay, concentrationka markaan joogno haddaba, concentrationka markaan joogno, okay, concentrationka markaan joogno waxaynu nidhi maxay? Shayga waxaan ka sheekeynaa solutiska iyo ka kooban yahay iyo solventiska iyo waxyaalahaasa la qiimeynaya. Okay, haye, solutiska iyo kuwa aanu qiimeynayno aynu ka sheekeyna waxa weeye one, waxaan isticmaalnaa maxay? Solutiski iyo inaan isticmaalno maxay? Iyo solventiski. Sorry, achieve through evaporation or reverse osmosis, inaynu ku sameynaa baxay evaporationkiina ka umay baxno ama reverse osmosiski, ama reverse osmosis ku sameyno, yani high pressure aynu isticmaalno oo reverse osmosis aynu ka dhigno, or often use a pre-stop to drying to reduce the costs. Markaa qalajinta markaasi costiga loo yareeyo maxay? In laga dayo pre-stopka koowaad concentration lagu ama bax lagu yar sameeyo markaas. Okay, kana waxaa loo yaqaanaa isna maxay? Waa dryingkii. Dryingka marka waa sun drying ama spraying ama freezing, in magataba la sameeyo in refrigerator la dhex dhigo, la qalajiyo, heatkii laga dhigo maxay? Zero oo like ice laga dhigo. Mid waa maxay? Waa freezingkaas. Spraying lagu buufiyo, at the same time sun ama ceeda loo dhigo, laakiin the most cost effective-ka ee lowga waa maxay? Waa sunka in ceeda loo dhigo. Aye, is very easy. Least expensive use with the products already sold, like a fruits iyo vegetable-ka loo isticmaalo. So ahaan oo kale, yani drying achieved through exposure to the sun or currents. Yani waa maxay? Geedka marka hore timir buu ahaa, timirtii waxaa lagu sameeyey maxay? Sunkaa loo dhigay, then way isbedeshay markaas, like that way. Dryingkii used to make the grapes to raisin into like that. Freezing drying, freeze drying isaguna maxay? Waa kama loo yaqaana markaas. Used with the heat sensitive products baa loo isticmaala. Moisture is removed without phase change, phase-kii toon la bedelin ayaaba haddana la sameynaya. Yani commercially only instant cafe is widely freeze dryerka. Inta badanna waxaa loo isticmaalo kafeegana baa loo isticmaala isaga inta badan. Okay, sprayingka isagana waa maxay? Waa use fruit productska ay kamid yihiin skimming milky powderka in laga saaro qaybta fatka laga saaro weeyaan. Kana waa very easy weeyaan. Forming isaguna waa process of compacting, shaygii lasku geejiyo ama compact lagu sameeyo, pressure ahaan caas loo isticmaalo. Extrusion waxa weeyaan process la soo saaraya maxay? Magada is a process of change the form of the food, yani form of the food kala bedelaya, moldiski, the powder of binding agentski, heat and pressure loo isticmaalo. Extrusion at the same time waa mold of the food, hamburgerka loo isticmaalo iyo chocolateska, tabletska, waxyaalahaas. Okay, aye, packaging isaguna waa maxay? A machine operate high speed and automatically package food products in stepwise and automatic fashion lagu waxeeyo in la package gareeyo. Marka packageka marka lagu waxeynayo by the process of plastic la isticmaalo ama waxyaabaha la isticmaalo based on waxa lagu dhexin maxay? The type of the food ay tahay. Acid hadday acid tahay, inta badan looma isticmaalayo maxay? Waxyaabaha metaliska laguma waxayn karo. Okay, because of there should be waxaa ka dhici doona waxa loo yaqaana falgal baa dhici doona ama reaction baa dhici doona. So inuu falgalkaasi dhaco si looga hortago markaasi cuntooyinka acida ah laguma waxaynayo metal, laguma store garan karo ama laguma package garan karo saas oo kale. Marka packagekaas wuxuu ka ilaalin doonaa maxay? Physical damage, environmental things, wixii dusha ka imanayay, waxyaalahaas oo dhan buu ka ilaalin doonaa markaas. Okay, use a variety of material, in loo isticmaalo maxay? Variety of materialski lagu waxeeyo. Controlling isaguna maxay? Valveski oo gaseska liquid ka mid yihiin, thermometerski in thermometer loo isticmaalo, scaleski, thermostatski. Thermo iyo statis bala. Thermo waa maxay? Waa temperature. Statisna macnaheedu maxay? Waa constant, waa joogto. Iyo other instrument to control the pressure, temperature, fluid flow, acidities, weight, viscosity, humidity lagu mashruuceynto ama lagu ilaalinayo oo lagu daba joogo. Waayo haddii temperatureki loogu talagalay dhaafto, tusaale kale protein haddii loo karkarnayo oo temperature laga dhigo 4 degree centigrade kor loo dhaafiyo, waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaana denaturation. Yani the form of this one waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaana deformation, formkayga waa isbedelaysaa. So nutritional value aad uga baahan xataa maxay? Kama helaysid. Okay, conserving energy.
Energy intensive energy represents a significant share of the cost of the final products. In la soo saaro costiga final productska, the food processor is also looking for a new ways to optimize energy use. Yani inay kor u qaadaan maxay energy use-ka ama shaygaas marka dambe. Energy cannot be destroyed or cannot be created, but can be changed into different form. Yani energy-ga lama burburin karo, lama baabi'in karo, laakiin lamana samayn karo ama maxaan ku, laakiin energy cannot be created or cannot be what yani lama bedel, laakiin it can be marka change in different way baa loo bedeli karaa, marka different way baa loo isticmaali karaa markaas. Okay, energy requirements are monitored or new or more efficient way are continuously loo sameey maxay looking forward, or example marka the heat that is used to remove or capture or use it somewhere else in the process loo isticmaalayo, lagu heat garanayo oo lagu bedelayo shaygii. New processka marka haddaba, the major goal of food scientists, dadka food scientists ama food process engineersku always looking, waxay eegayaan maxay to improve the quality and increase the efficiency, inay quality of the foodkana kor u qaadaan and increase the efficiency. Efficiency macnaheedu waxa weeye waa minimum input, maximum output. Yani wax yar baan gelinayaa, in badan baan kala soo baxaya markaas, efficiency. Okay, summary: material handlingkii iyo cleaningkii iyo reductionkii. Intana waa summarygii. Intaasuu ka egyahay.